War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War weyd islaamay Soomaali Maxamed, meel baad joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta maxaan wadaa? Maanta waxaan wadaa ninkaygii odayga ahaa ee miskiinka ahaa ee gaadhiga dhex fadhiya ay u yaqaaneen homelesska, ay odhan jireen gaadhigaas ku dhex degan yahay, gaadhi guri ma leh, waxba malaalkaas ku baktiyaya, oo la yidhi waa sargaal ka mida xusbiga Wadani, siyaasi weyn ka mida xusbiga Wadani. Waryaa Ilaahay yaqaan, waana waabad wanaagsantiiba ilmaad rayar, waaba idin mahadnaqaya. Meeshii gurigii Morgan qoladii deganayd ayaa horta madaxanuun ku dhacay baa layidhi. Dee beryahana waa inagii wadnay fajidooda fashilinaynay, TV-gii aan u bixinay FCF, fashilinta calan casta fajigooda FCF. Nimankii horta waxaa la yidhi madaxtooyadii lagama jiibsado, oo dee maalin walba sidaanu lahayn Garxaj soo hakicinina, iyagaa wada kaarti xaggaa ka qalinaya, waa iyaga kan Garxajisaalka jooga, iyagaa lacagta siinaya, ha rumaysanina. Buuhoodle waa saas si leegsan u lahayn. Maalintii dhawaad clipkii aan duubay ee clipkii aan kaga hadlayey muxuu ahaa? Maalintii dhawaad clipkii aan kaga hadlayey biometric, ma garanaysaa, baalkan kamaradan indhaha la iskaga qaadiye, kaarkii sheegaya qofka inuu leeyihi. Horta kiibay ka xanuunsadeen, kiibaan ledeeq waxbayn qarxinay, leysirtii baan qarxinay. Waxay damacsanaayeen ay islahaayeen aad samaysaanoo, ma garanaysaa, deegaamada bariga. Awal markii hore waan idin lahaa nimankani barid waxay dagaalka uga dooneen inay uga ridaan inaan sanaadiiq la geenin. Iminka markii dagaalku u dhici waayeen ku qaylinay, waxay doonayaan mashiinkan biometriga Irish lala yidhaahdo inay geeyaan oo internetka waa too slow, dadkii wakhtiga ku dilaan caynka. Marka arrinkii bay ka cadhoodeen, videogii baa lasoo jarjaray oo intii, ma garanaysaa, xitaa videoga waxaa ku jiray muxuu ahaa, anigu maba doonayo inuu Ciro soo baxo oo inuu Muu soo baxaan doonaya meeshan lagu kala tago, Garxajiskan dulligee hurda suu u kaco, meeshan lagu kala dhaaqo duntoba. Intii xitaa laguma soo darin. Only wuxuu soo qaatay markaan lahaa reer Isxaaq maamul ma wada yeelan karo, iyo markaan lahaa maxaanu munaafiq ma ihi, aan la hadlayay qoladan dee social media ku jirta saaxiibadan nahay ee ilahaa videoga niyow inaga xidh, cod baa nala siinayaa oo ma garanaysaa taageero xusbiga Wadani, inaga xidhni inaad iraan lahaa. Waa ma garanaysaa aan la hadlayay iyagaan la hadlayay aan because waxaa jirtay iyaga dhowr jeer ila soo hadlo, waxay yidhahdeen inaadeer naga xidh ee bahalkaagan, waayo dadkii Muuse imika waa la fahmay, Muuse cidlu noo taagan yahay, inaadeeroo reerihii, ma garanaysaa, cuqdada ka dhaadhiciyey ayaad nagu diraysaaye, naga xidh. Dabeetana anna waxaan idhi, waar anigu reeraha dee ima dhegaystaan, anigu ninkan Muuse miyaanan ahayn ninkii mudaxaraadkii inanka yara Gumbuur inta madaxa inankiisu kaga dhiftay xabadda madaxa lagaga istaagay? Miyaanan ahayn ninkii hablaha 20-ka hablood inta la rafay Gabiley lagu xidhay amray? Miyaanan ahayn ee inan laangadhay amray? Miyaanan ahayn inankii inan laangadhay inanta naasaha ka laaday? Miyaanan ahayn nimankii intaasoo wax sameeyey carruurta mudaharaadaysa lagu xasuuqa Ceergaabo, Burco, Hargeysa, meel walba, ay xusbiga Waddana yidhaahdeen ciddii xitaa xabadda nagu riday ciiluma qabno oo u dabi dhaafayna? Ma nimankaas ayaan anigu u xidhaa darteed xisbigaa Waddani miyaan u xidha darteed TV-gayga u xidhi maayo? Waayo nimanka niman aarsanaya maaha, dadkaana in loo aaroo baahan yihin. Deetana nimankaa social media ku jira xusbiga Waddani taageeraha waxay ku yidhaahdeen markaan kursiga fuulno ayaynu ka aarsanaynaa, intaba makaxmad keenaynaa. Markaa xitaa waxaa ku jira dee dabagalaa ku jira. Dabagala waxa weeyaan dembi buu ku yeelanaya, waayo taliyaha ciidanka booliiska isagaa loo ogiyey, Axmed Muuse Bixi looma oga, ina Laangare looma oga. Waxa weeyaan inuu iscasilaabay ahayd uu yidhaahdo wardays waxaad wax ku wadaan waa khalad, anigu kama maamulkan kama mid ahaanayo. Mar hadduu meesha sii joogo dambiilo weeyaan ee dabagala laftirkiisu. Marka anigu nimankaasaan ka hadlayay markaan leeyahay wayn aarsanaynaa ayaad leediin sidiina munaafiq ma ihi, oo nimankaas ayaan unugu jiray. Hadalku saasuu ahaa. Haddaba soo dhowaada, waan ka yara jawaabinaa hadallada. Horta anigu horaan u caddeeyey, xusbigan Waddan ima taageero, kamana mid ihi, weligayna iyagana xil iimay magacaabin, ismana naqaano. Iska daa inaan ka mid ahaadee, haddaad soo heshaan xaflad xusbiga Waddani leeyahay ama dad madaxoo xusbiga Waddaniyo lasoo dhowaynayo anoo jooga haddaad soo heshaan, so maalmo dhawaad Cabdiraxmaan Cirra mu iman, xitaa maalintaa haddaad soo heshaan, iyagaa waxay sheegayaan waa run. Anu xusbigan Waddan waaba necebahayba. Xusbigan Waddani waxaan u aqaanaa xusbigan inuu yahay xusbigii gumeeyey Garxajis ee bartaa dhigay diiriga iyo ceebtaa Garxajis iyo aarsigaa geysan lahayn inuu yahay. Odaygaa Cabdiraxmaan Cirro waan yaraa ixtiraamaa, runtaa wanaagsan, laakiin run haddaad doonaysaan Garxajis wuu aarsan lahaa. Laakiin ninka Somaliland maanta ku noosh, Somaliland ku badbaaday, Somaliland ku sii wada joogto waa Cabdiraxmaan Ciro. Haddaana Cabdiraxmaan Ciro madax ahayn, mucaaridka ahayn, oo una Garxajis ka dhalan, wallaahi wax waxbaa maanta Somaliland haatee bir hore lagu kala tegi lahaa, qol walbaa deegaankiisa qaadan lahaa. Waayo wax loo dul qaato Garxajis laguma samaynin.
Horreyto iyo dambeetaba 7dii sano weliba ninkani fadhiyey, horreyto waxba yaan ku noqone, wax loo dulqaato nin meel iska fadhiya oo wastaada la iska soo xidhanay oo lalahaa car hadal haddaa waa kugu haynaynaa. Xamar kuwa markay tagaan, kuwa Habar Awal waa la sii deynayay, kuwa Garxajis waa la xidhanay. War waxaan Garxajis lagu samaynin ma jirto. Toddobadaasna ninkaasi fadhiyey ay ka dulqaatay. Wallaahi bir hore lagu kala tegi lahaa. Cirro daraaddeed baa lagu wada joogaa. Cirro taa waanu ku ixtiraamaya, waa baalkii. Laakiin anigu hadalkaygaan usoo noqdo. Anigu horta marnaba Waddani kama mid ahayn, mana taageero. Weligeed xafladoodana ma tegin, calankoodana bal soo hela. Walaa Cabdiraxmaan Cirro anoo bagjarkiisa sita, Xirsi anoo sita, muxuu ahaa, calankooda anoo sita, bal waa gana TikToka iyo Facebooka galo soo hela. Maba taageero. Laakiin nimankii madaxtooyada naftii ma u keenay, nicma ka jaray, sirtooda ma fashiliya. Waxay doonayaan, anigu waan faashanay dee, waa meeshan TV-geena way naqanaa, FCF fashilinta calan casta fajidooda. Waxa u doonayaan aniga sawirkayga usoo qaateen iyo hadalladeeda. Number one, inay beelihii qabyaaladda wixii isku dirdiraan. Oo hadallada waxaa ka mid ahaa Isaaq waxba wada yeelan maayo iyo ma fahmaysaa. Number two, anigiyo xisbiga beelweynta Garxajisa laisku ay dhufto, la yidhaha warta ninkaa ma garanaysaa, hala soo qabto dee ninkaa dadku inagu diraya beelweynta Garxajis awalba iyaga wareeriyey, haddana maaragtay xidhaan oo la yidhaha TV-gaa xidh. Dee tolkaana waa u qabsoomaya, laakiin ma deynayo fajida Dhulbaantiya iyo laisku geenayo Garxajis deyn maayo. Laakiin wixii kale hadday tolkayga codsadaan, dee waanu doonaya, waan ka daynaya. Xisbigaa Waddani awalna ma soo qaadi jirin, calankiisana ma qaato mana sheegto. Taa waan ogolah. Xisbigaa Waddani waa afaariis oo ka baxaya, Cirana afaariis oo ka baxaya, reeraha iyo waxaana uga baxaya. Laakiin Garxajis iyo Harti laysku dirayo ka tanaasuli maayo, cidna ka yeeli maayo. Halkaasaan u fadhiyaa, waa fashilinayaa sirtaa. Waxyaabaha kale doorashada dib u dhigayuu samaynayaanna waa fashilinayaa, sida iminka amba halkaaba uu fashiliyay indhaha kamarada indhaha iyo waxaa la sheegayo. Qodobka labaada ku jira wuxuu ahaa, wuxuu faalleeyo, wuxuu yidhi, muxuu ahaa, waan hadhow baan aarsan sidii munaafiq ma iyo hadhow baan aarsan, waxaas aniga hayleemanina ayuu fashilay. Wuxuu yidhi Habar Jecliya awal buu jeedaa 94kii dagaalkii dhacay. Clipka waa arki doontaan. Waa ninka waxaan samaynayaa, waxaad arki doontaan maalin dhow anigoo clip la wareejinaya codkaygiya oo nin islaanta Muuse Bixi laba dumar uu qabaa, mid waa Ciise Muuse, midna waa Sacad Muuse. Waa ta Sacad Muuse waa Bahgubo. Waxay eedda ruma u tahay kan clipkayga jarjaraya iyo ninka haysta wasaaradda biyaha ee maxaa la yidhahdaa, Daarood ninka la yidhahdo. Marka islaantaas ayaa eedda ruma ninkan clipkan jarjaraya. Madaxtooyadana laga fadhii waaya baa la yidhi hadalladaydii iyo sirta aan fashilinayay. Marka hadallada waxaa ka mid ahaa, muxuu ahaa, waxaa ka mid ahaa Isaaq waxba ma wada yeelan karo oo arurtayda waxba ma wada yeelan karo. 33kaa sano Garxajisun baa tanaasulayay, laakiin beelahan kale may tanaasulaynin. Garxajis 91kii iyagoo madaxweyne ah ayaa inta dowladdoodii layska casilay ayaa layidhi dowlad Tuur la shaqayn mayso. Markaasaa calankay samaysana la bedelay. Xumaan iyadoo la qabo la doonayo taariikhdan meesha laga saaro calanka Cabdiraxmaan Tuur waqtigiisi baa la sameeyey. Calankii caddaa dhexda garin koraa la bedelay. Kasoo gudub, 94kii baa ina Cigaalintu yimi, yuu yidhi waddankaan idinka xaarufinayaayo anoo wax dili kara, anoo wax dili kara duca qaadan maayo. Muuse Biixaa yidhi, isagu wuxuu yidhi "I declare war ina cala xarb." Waxaas oo dhan Garxajis waa usoo dulqaatay. Maanta markay doorashadii is soo gaadhay oo ahayd doorasho bal xitaa in la qabto, waxbana hadday doonaan yaana siina, xitaa doorasho caadi sharaf loo qabto, waxa weeyaan Laascanood weerar xaggan kala samee, ururada fur, beelaha darafyada caynka sidan balaayoo dhan la soo kiciyey. Markaasaa markii dambena maxay yidhaahdeen? Maxay ku oran jireen? Maxay oran jireen? Codkana weydiisto dawarsada, dawarsiga barta. Bal saqajaanada sida loo bahdilaya daawo Garxajis. War ma dadkaas dad wax lala yeelan karaya ah? Xitaa wixii xaq ahaa dastuurka baneeyey ayaa lagu leeyahay soo gurguuro ay bari oo dawarso. Ma dadkaasaa maamul lala yeelan karaya? Reer Shixshaxaaq maamul ma wada yeelan karo. Cuqdad baa haysa, waan ku celinaya haddana, cuqdad baa haysa, way bukaan. Waxaa hartuu geeyeen waa cuqdad, waxa Garxajis kursigaa lagu yeelanayana waa cuqdad. Qof bukana waxba lalama yeelan karo, qof caafimaad qabo fayow ayaa wax lala yeelan karaa. Garxajis waxaa loo caaya marna loogu sheegayaa oori Harti, marna Isra. Waxa weeyaan qofkaan cayno nala cay, reerkan nibcaano nala cay, reerkan xasuuqayno nala xasuuq. Ta lagu haysta waa taa. Garxajisnada wuu diiday, cuqdad ma qabo. Ta laysku afgaranaya waa taa, taasaana maamul lagu wada yeelanayni. Marka waa idi salaamay, clipkana isgaar.